Madaxda sharafta leh wasaaradda, maamulka iyo madaxda Somprint aynu maanta halkan abaalmarin ku siinayno. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sida ay odayaashii igu horreeyey sheegeen, man lam yashkur inaas lam yashkur illah. Shirkadda daabacaadda ee Somprint muddo 6 sanadooda waxay si dhow ula shaqeynaysay wasaaradda warfaafinta, waxayna kula shaqeynaysay si runtii hufnaan iyo daacadnimo iyo howlkarnimo iyo on time, waqti kasta sidii loo baahnaa inay shaqadu socotay oo aanay maalinna aanay wax dib u dhicin ama isdhimin. Marka maantoo kale way mudan tahay abaalmarin la siiyo, loo mahad celiyo, iyadoo waxaa nala xisaabiyo ama nala jaaj garaya ay iska yar yihiin marka loo eego waxa ay soo saaraan, oo aan runtii aaminsannahay inay tahay un qeyb ay daldhiska iyo dowlad dhiska ka mid ah ay u sameeyaan. Ayaanu maanta munaasabadan u qabanay inaan u mahad celinno. Wargeyska Dalka waa wargeyska ugu weyn ee dalka ka soo baxa. Haddaad diyaarad raacdo waad ugu tegeysaa, haddaad xafiis tagto waad ugu tegeysaa, haddaad gobolada iyo degmooyinka tagto waad ugu tegeysaa. Fariinta uu sidaa waxay ka xeel dheer tahay fariinta electroniga ee ama ku qoran Facebooka ama Twitterka ku qoran ama meel kale ku qoran ama fariinta codka ah ee markaa baxda, sababtoo ah waxa qoran, waxaa jirta xigmad Soomaalidu leedaho la yidhahdo: Wixii qoran baa qurumaale, muxuu hadal qiime leeyahay? Wixii qoran baa qurumaale, muxuu hadal qiime leeyahay?" Hadalkii waa tiri wuu tegi, kharaja walam yacud. Laakiin kan gurigu kuu yaalla, subax kastaad arkaysaa qoraalka articleka ku qoran, 10 jeer baad akhriyaysaa, sawirka ku qoran 10 jeer baad arkaysaa. Wuu runtii aad buu uga qiimo badan yahay wax kasta oo kale, laakiin waxaad moodaa inaan la siinin mudnaantii uu lahaa. Ninkii Napoleon la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Hal wargeys wuxuu ka xoog badan yahay 1000 qori." Hal wargeys ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 qori oo lagugu hayo. Marka waxaan uga jeedaa waa awoodda iyo powerka uu leeyahay wargeyska daabacan ee qof kasta hortiisa yaalla. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Somprint shaqada qaranka ay la hayso ee ay u hayso ee ay nagala shaqayso. Waxaa intaa raacda, waa jiraan mararka qaar dee waxaanu isnahnaa waa dhexdaasa wax badan baan colorka iyo tayada iyo wax badan baanu ka qabanay. Marka waxaad moodaa hadda weli inaan sidii loo baahan inaanay ahayn. Marka maamulkana bal inaan gaar loo hadalo, lasii qurxiyo tayada iyo warqadda xaashida ay ku daabacan yihiin waa qabnaa, oo waxaan isleenahay way sii hagaajinaysaa quruxda iyo wargeyska. Ugu dambeyn waxaan rabnaa cadadka oo hadda kooban oo dhowr kuna inay mustaqbalka la siyaadiyo si dhammaan stateyada u wada gaadho. Marka ajendayaashaas tayeynta wargeyska iyo tiradiisa waxay inoo yihiin ajendayaal waaweyn oo aynu bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda rabno inaynu Somprint ka wada shaqeyno, oo ajenda inoo ah waa tayeynta iyo tirada. Waxaan waa dhexdaasa ku soo kordhinay wargeyska in dadka qorayaasha ahee waaweyn ay wax ku qoraan. Ilaahay u naxariiste, waxaa ka mid ahaa Maxamed Daahir Afrax, waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Shire Faarax, waxaa ka mid ahaa Siciid Jaamac Xuseen. Qoraaladoodii inta ogolaansho laga qaatay ay soo diri jireen, aada loogu daabaco. Marka waa meelaha aan rabno. Waxna waa wax yaroo markaa baxaya, waxna waa wax raandhiis ah oo raagaya. Nin baa waxa la weydiiyey: "Sonkorta iyo timirta teebaa macaan? Sonkorta iyo timirta teebaa macaan?" Wuxuu yidhi: "Ma macaanka hore mise raandhiiska dambe?" Macaanka hore sonkortaa macaan bu, laakiin raandhiiska dambe timirtaa leh, sababto iyadoo carabkaaga ku hadhaysaa, gawskaaga ku hadhaysaa, calooshaaday tegaysaa. Marka timirtu way ka xeel dheertaa. Marka wargeysku waa timir, social mediahuna Waa sonkor. Sidaa darteed dadka timirta in loo hagaajiyo oo guryahooda markay tagaan ee ay saa isaga fadhiyaan iska akhristaan. Waxay akhrisanayaan markaa waa inaanu noqonin dee wax iska hadala ee uu noqdaa wax ku reebi kara saameyn iyo raad iyo aqoon iyo cilmi iyo cilmi baadhis la helay iyo jihayn ummadda la jihaynayo. Waxa ugu weynee aan rabno inaan ka wada shaqeynaana waa dowladnimada. Dadka in qalbigooda lagu celiyo, celiyo, celiyo dowlad dhiska iyo tayada iyo dowladnimada. Runtii markaa waa u mahad celinaynaa wargeysku valuegaas iyo qiimahaas. Warqado un la daabacayo maahee, qiyamkaasuu leeyahay ummadda inuu jiheeyo oo qofka isagoo gurigiisa jooga intuu wax akhristay wax ka bedesho. Marka runtii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mahad celin iyo sharaf iyo karaamo iyo inaan maaragtay.